بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب يستقبل الإمام الناس إذا سلم. Cashirkeennii 55aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ah raximahu llahu tacaala. Mualifka wuxuu leeyahay, imaamka markuu salaada ka baxa, waxaa nabiga uu samayn jiray oo sunnada ah inuu dadka soo qaabila. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salama weye, Abu Salamata Tabudaki, Muusa bnu Ismaaciil, qaala xadahanaa Jariir bnu Xaazimin Abunasr Alusdi, waxaa waye Jariir ibni Xaazim, qaala xadahanaa Abu Raja Alcutaaridi, Cimraan ibnu Milxaan baa la yidhaha magaciisa, can Samurata bni Jundub, saxaabigii jaliilka ahaa, radia allahu canh, annahu qaala: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu ahay, idaa sallaa salaatan, haddii uu salaad dukado, aqbala calaynaa, waa na soo qaabilin jiray, biwajhi, wejigiisu na soo qaabilin jiray. Macnaha iskama sii jeedi jirina, markuu salaada ka baxa soo noqon jiray, dadku uu soo qaabili jiray. Ma midiguu ka gidoomi jiray mise bidaxuu ka gidoomi jiray? Wuu noo keeni doonaa biidni illah. Uma qaala Albukhaariyu raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnab Alqacnabi, can Malikin, Malik alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Saalix ibni Kaysaan, waa taabicigii in badan Zuhri ka warinayey, haddana Zuhri sheekhiisi buu ka warinaya, Cubaydullaahi, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud walaalkii wiilkiisaa dhali, waa Hudali, can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu, saxaabigaa jaliilka ayuu ka wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: sallaa lanaa rasuulu llah, rasuulka Allah ayaana dukiyey, sala allahu calayhi wasalam, salaata asubxi bilxudaybiya. Salaada subax ayuu nabigana dukiyey sala allahu calayhi wasalam, Xudaybiya ayuuna nagu dukiyey. Xudaybiya waa sanadii lixaad markuu nabiga cumro inuu soo baxa uu doonay oo gaaladii ka hor istaagi doonaan, meesha ay ka soo noqdeen, halkaas ayaa la yidhahaa Xudaybiya. Halkii intay joogaan uu salaadii subax dukiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, calaa ithri samaa'in kaanat min alleyl. Asamaa waxaas ula jeedaa meeshan madar buu ula jeedaa, yacni calaa ithri madarin, madar gadaashiisa ama samad gadaasheeda, kaanat min alleyl, habeenkii roob da'ay ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam subaxdii ayuu salaada dukiyey. Falama insarafa, nabiga markuu salaada ka baxay sala allahu calayhi wasalam, aqbala cala annaasi, dadkii buu soo qaabilay. Faqaala, wuxuuna yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: hal tadruuna, ma ogtihiin, maadaa qaala rabbukum, war rabbigiina wuxuu yidhi xali, rabbi wuxuu yidhi ma garanaysaan xali? Qaaluu, waxay yidheen: Allah warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa garanaaya rabbi wuxuu yidhi. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii, addoommahayga waxaa waa bariistay, addoommahayga xaggooda waxaas waa u baryey, mu'minun bi wa kaafirun bi, kuwa i rumeeyeen oo mu'miniin ah iyo kuwa igu kufriyeen ayaa saaki u waabariistay buu yidhi, ayaa ku waabariistay dadka. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi: mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, waana la waraabiyey, roob baana la siiyey, fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisaa nagula waraabiyey, qofkii yidhi, fadaaka mu'minun bi, kaas aniga uu rumeeyey buu yidhi Rabbi subxaanah wa tacaala, liannahu rabbi buu khayrkii uu sameeyey buu u tiiriyey. Wa amaa man qaal wa kaafirun bilkowkabi, xidigihiina uu ku kufriyey, xidigihii dadka ay wax u tiirin jireen. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi: binawi kada mudirnaa, waana la waraabiyey, binawi kada, xidig hebel baa nagulana waraabiyey, wakada wakada, Fadaaka kaafirun bi, waa mid ani igu kufriyey, wa mu'minun bilkowkab, xidigana waa rumeeyey. Yani waxay yaqaaneen Carabta xidig hebelaa dhacaya iyo xidig hebelaa soo baxaya, xidig dhici waaye waktigaas, xidig hebel dhicitaankiisa weye. Waa yidhahan Soomaalida soma waxa iyaga dirdhac iyo ururdhac iyo waxbaa la sheegaa, waa un sidaa oo kale, wax kale maaha. Markii qofkii roobkan da'aaya oo Ilaahay cirka ka keenay, qofkii yidhi Ilaahay baa fadligiisa iyo raxmaddiisa nagu waraabina, waa mu'min, Ilaahay buu rumeeyey, xidigihiina wuu ku kufri. Qofkii yidhi roobkan waa xidig hebel, xidig hebel dhicitaankiisa way, xataa now oo binawi kadaada now ha u malaynin, xidiga laftiisa maaha. Yacni waxa waaye naa annajmu bay dhihi jireen Carabta, xidig hebelaa dhacay ama yacni dalaca annajmu, xidig hebelaa soo baxay, xidig hebelaa dhacay, xidig hebel dhicitaankiisa way, waa ururdhac iyo dirdhaca iyo waxeldhaca iyo waxaan sheegna way. Waxaasoo kaloo qofkii yidhina anigana waa igu kufriyey oo Rabbi waa ku kufriyey, maxaa la yidhaha, xidigahana waa rumeeyey. Sidaa ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxalu shaahidka hadda halka uu soo arooriyey Imaam Albukhaari xadiidka waxaa weeye inuu soo qaabilay dadka markuu dukiyey, inuu salaada subax markay dadka dukadeen uu soo qaabilay. Ilan baabka ciwaanka wuxuu u dhigay imaamka markuu dadka dukiyey inuu dadka soo qaabila. Halkaas waa xadiidka wuxuu ka soo deliishaday Bukhaari raximah llah, ilan kitaabka fiqhi buu ka dhigay maarata abwaabtii iyo axaadiistii. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi ibni Muniir baa la yidhaha ninkan, waxaa weye Abu Cabdiraxmaan Zaahid baa loo yaqaanay, imaam faqiihi oo maaragtay zaahid warac buu ahay. Qaala samictu Yaziida, Yaziidkan Yaziid ibn Haaruun weye, Assulami Abu Khaalid Alwaasidi, ninkii imaamka ahaayoo haddee Shaafici iyo dabaqadoodu ahay taqriiban, yacni Yaziid ibn Haaruun. Qaala akhbaranaa Xumaydun, Xumayd, Xumayd ibn Xumayd can Anas, Xumayd ibn Abi Xumayd ayuu u badan yahay, Xumayd ibn Abi Xumayd alطawiil, can Anasin, Anas ibni Malik Abu Xamza, khadimu rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas radia allahu canhu: akhara rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam asalaata daata laylatin ilaa shatri alleyl. Xadii axaadiista way soo noqonay intooda badan, axaadiista hore usoo mari waye oo arrimo kale usoo deliishaday. Wuxuu leeyahy Nabiga Allah sala allahu alayhi wasalam salaaddii cishihii buu dib dhigay ilaa habeenka kale barkiisa oo kale uu gaarsiiyey salaadda cishihii. Uma kharaja calaynaa, markii cishihii dib dhigay ood noo imaadiy oosna dukiyey, may markuu cishihii dib dhigay waa noo soo baxay inuu cishahana dukiyey darteed. Falamaa sallaa, markuu Nabiga salaada dukaday calayhi asalaatu wassalaam, aqbala calaynaa biwajhihi, wejiguuna soo qaabiliyey, wejigii ayaasna soo qaabilay sala allahu alay wasalam. Maxalu shaahidka halkaas waye. Kuwii hore salaada subax markuu dukaday dukiyey ayuu soo qaabilay, hadda cishaha markuu dukiyey buu soo qaabilay. Faqaala wuxuuna yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina annaasa qad salluu, dadkii way dukadeen, ama qad sallow, sallaa yacni waa ficilka maadi waye. Marka xaaladan o kale ficilka waa iska kor dhaban yahay haddii waa waljamaca la xiriirsato. Qad sallow, way dukadeen, dadkii way dukadeen. Waraqaduu, way hurdeen, dadkii kale way hurdi dukadeen, hurdeen. Wa inakum, adinkiinaan isugayseen oo masjidka joogteenna, lan tasaaluu, kama zuulaysaan, fii salaatin, dad salaad ku jiro inaad tihiin, ma intadartum asalaata, salaata intaad sugayseen oo jamaacada ila sugayseen, salaaddii un dad ku jiro aad lamid aheedeen. Dadkii kale waa iska dukadeen oo saaxdeen. Marka maxalu shaahidkan inuu Nabiga soo qaabilay way markuu cishaha dukiyey calayhi asalaatu wassalaam. Baabu mukthi alimaami fii musallaahu bacda asalaam. Imaamka markuu dadka dukiya inuu xoogaha meeshii uu ku dukaday oo salaada kaga baxay inuu xoogaha ku nagaada wixii ku imaaday buu u baab yahay, radia allahu canhu. Sidaasuu leeyahy Imaam Albukhaari raximah llah. Bukhaari wuxuu leeyahay: waqaala lanaa Aadamu, Aadam wuxuuna yidhi. Haddee Aadam, qaala lanaa Aadamu, Aadam waa sheekhiisii, qaala lanaa iyo xadathana waa isku mid kulli, waxba dhib ma lihin. Qaala lanaa Aadam, Aadam ibn Abi Iyaas weeye. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bastaam Alcataki, can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani, can Naaficin, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, imaamka xaafidka ahaa, annahu qaala kaana bnu Cumar, Wuxuu ahaay Cabdullaahi ibnu Cumar yusallii fii makaanihi, meeshiisii buu ku dukan jiray, aladii sallaa fiihi alfariida. Cabdullaahi ibnu Cumar meeshii salaada faradka uu ku dukaday lafteeda intuu fadhiya ayuu istaagi jiray, haddana sunnadu ku dukan jiray oo ku sunnaysan jiray, waxbana dhib uma arkayn. Wa facalahu alqaasimu, Qaasimna sidaasuu sameeyey. Qaasim waan soo marayn in badan. Man huwa Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq radia allahu canhu? Asna sidaasuu samayn jiray. Wa yudkaru can Abi Hurayra, waxaa laga sheegay Abu Hurayrana rafcahu inuu kor yee, rafacahu waana kor yeelay, yani rafacahu waana kor yeelay Abu Hurayra laga sheegay: laa yatadawacu alimaamu fii makaanihi, imaamka meeshii uu ku dukaday tadawuc kuma samaysana, kuma sunaysanaya. Xadiidkaas ayaa laga wari inuu nabiga u tiiri Abu Hurayra, waa laga wari. Macnaheeda maxay tahay? Macnaha waxaa weeye siiqatu tamriid mar hadduu ku keenay yudkaru iyo qiila iyo xukiyay wax lamid ah, usluub tusinaya tamriid, waxaa weeye ma daciifnimo ku tusinaya hadalkaa inaad sugneen. Sanad saxiixa kuma soo aroorin, Imaam Albukhaarina sanad saxiixa uguma muuqdo, laakiin aimada mutakhasisiinta Bukhaari waxay leeyihiin mar hadduu yidhi, hadduu ku soo arooriy kitaabkan saxiixa ah, walow xukiya iyo yudkaru iyo can fulan baa sheegay, sanad baa hadal go-on baa iska sheegin, waxaa weye maarata inuu asal saxiix leeyahay buu ku tusinaya. Xataa kan asaga xadiidka asaga haddaasan saxiix ahayn oo dariiq ahaan saxiix u ahayn, laakiin asal saxiix uu leeyahay. Almuhim, waaba ku caddeeyey, walam yasixa buu ku yihi Bukhaari, hadalka asaga xadiid saxiixa ma ahin. Uma qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadathana Abulwaliid. Abulwaliid huwa Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, imaamka wey. Qaala xadathana Ibrahim bnu Sacad, Ibrahim ibn Sacad dabcan ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Qaala xadathana Zuhriy, Zuhri Moxamed ibnu Muslim ibn Cubaydillaahi ibn Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri, can Hind bint Alxaarith. Hind bint Alxaarith waxaa waye Alfirasiya, waan soo marnay, waana meel xadiidka nagu soo xigan wuu noogu keeni doonaa, yacni ahalkeeda ninka ay wada joogeen iyo wuxuu ahay dadaas garanaysaan ayuu noo sheegi doonaa. Hind bint Alxaarith Alfirasiya ayuu ka wariyey Zuhri can Ummi Salama, um lmuminiin Umu Salama. Qoftan taabiciid cadiima ayay ahayd, haweenka ummahaat lmuminiin bay u tegi jirtay o laazimi jirtay oo xadiidka ka qaadan jirtay. Ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kaana idaa sallama, nabigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam markuu salaama noqsado, salaada ka baxa, yamkuthu fii makaanihi yasiiran, meeshuu ku dukaday buu xoogaha joogi jiray. Axaadiidan soo marnay way dhammaan, wax yar buu joogi jiray meeshuu ku dukaday. Qaala Ibnu Shihaab, horena waan u soo marnay hadalka Ibnu Shihaab laftiisa, wuxuu yidhi: fanura fanara ay fanadunnu oo kale way nura am sidaas oo kale waxaan arkayaa buu yihin u malaynaynaa, wallahu aclam, Ilaahay baa xaqiiqada garanayay, likay yanfuda inuu baxo man yansarifu min annisaa, haweenkii dadka gidoomayeen oo haweenka ah oo masjidka ka baxayeen inay baxaan intay raggan iyo waxaan soo gidoomin. Sidaa darteed buu nabigu u nagaadahayey. Nabiga markuu istaag xoogaha markuu joogo oy haweenka baxaanna nabigu istaagayay sala allahu alayh wasalam, kadib ninkii raba markaasuu baxayey. Ayib, imaamkii inuu wax yar nagaaday unbay ahayd ujeeddada. Wa qaala Ibnu Abi Maryam, Ibnu Abi Maryam maro badanna waan soo marnay, Saciid Ibnu Abi Maryam, Abu Maryamna xakam inuu ahayn waan soo ogaanay. Qaala akhbaranaa Naafic ibnu Yaziid, Abu Yaziid Alkilaaci, qaala akhbaranii Jacfar bnu Rabiica, Jacfar ibnu Rabiica ibn Sharaxbiil ibn Xasana waan soo ogaanay asagana, ana bna Shihaabin Zuhri kataba ilayhi, inuu u soo qoray. Ibnu Shihaab baa soo qoraya kitaab, risaaluu soo qoray. Qofku uu soo qoraanayaa way Jacfar ibni Rabiica. Qaala wuxuu yidhi: xadahatnii Hind bint Alxaarith, gabadhii Hind bint Alxaarith aheed ayaa waxay ii warantay, Alfiraasiya, nisbadana qoladaasna loo nisbeeyey, can Ummi Salama, ayadoo ka warinaysa um lmu'miniina Umu Salama radia allahu canha, zawja nabiy aheed calayhi asalaatu wassalaam. Wa kaanat min sawaaxibaatihaa, gabadhan Hinda bint Alxaaritha waxay saaxiib la aheed Umu Salama, saaxiibyaalkeeda ay ka mid aheed, haweenka laazimaan ay ka mid aheed.
Qaalad waxay tidhi: kaana yusallimu, nabiga waa salaamo noqsan jiray, salaadda uu dhammayn jiray. Fayansarifu nnisaa'u, haweenkaa gidoomi jireen marka oo masjidka ka bixi jireen. Fayadkhulna, way geli jireen, buyuutahunna, guryahooda ay ku laaban jireen, min qabli an yansarifa rasuulu llah, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam intaasan soo gidoomin oo salaadda ka soo gido, yani soo istaagin, ayay guryahooda gaari jireen. Wa qaala ibnu Wahb, wuxuu yidhi Ibnu Wahab, Cabdullahi ibnu Wahab waad garanaysaan, Cabdullahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi, waa tilmiidkii Maalik. Can Yunis, Yunis ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin Zuhri qaala: akhbaratnii Hindun Alfiraasiya. Sidaas ayuu u tiiriyey Zuhri, sanadkaasna waa dariiq kale iskugu keenay. Akhbaratu, inay u warantay. Wa kaanat, waxay ahayd Hind, taxta Macbad ibn Almiqdaad, ninkii Miqdaad ibn Alaswad ahay ayay wiil u dhalay oo Macbad la yidhaaha ayay wada joogeen gabadhan taabiciyadda oo Hind bint Alxaarith la yidhaah. Miqdaad ibn Alaswad, yani Aswadkan aabbihii inaas ahayn waa garanaysaan, soo maha? Yani Miqdaad ibn Camar buu ahaa, laakiin Alkindi, laakiin waxa weeye wuxuu tabani ku sameeyey, waxaa tabani ku sameeyey, tabanigii ilaa islaamka reebay ka horo, Aswad ibn Cabdiyaquuth oo Zuhri min Bani Zuhra. Marka Miqdaad ibn Aswad baa la dhihi jiray oo loo yaqaanay, laakiin saxda udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu, inta ayadaha soo degin Miqdaad ibn Aswad baa loo yaqaanay, sidaasuu mashhuur iskaga ahay, laakiin Miqdaad ibn Camar weye. Gabadhaas waxay la joogtay marka Miqdaad wiilkiisa oo Macbad ah, wa huwa xaliifu Bani Zuhra. Miqdaadna waa Bani Zuhra ayuu xaliif la ahay, waan ogaanay. Wa kaanat tadkhulu calaa aswaaji الnabiyi, nabiga haweenkiisa ayay u geli jirtay sala allahu calayhi wasalam oo cilmiga ka soo qaadan jirtay. Intaasuu iskugu keentariyo noo faa'iideeyey Zuhri. Wa qaala Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamsa wey, Abu Xamsa Dinaar, wuxuu yidhi can الZuhri: xadahatnii Hindun Alqurashiya. Markaysa Qurashiya buu ku tilmaamay, yacni shacbi Shucayb riwaayadiisa waxaa waaye xadahatnii Hindun Alfiraasiya, meeshay ahayd Qurashiya. Markaa dee ma ninka ay wada joogeen aba Qurashi ahaye, ma sidaasuu ula jeedaa mise kale ayay ma aragtay? Marka mise firaasiyadii ku dabagidoontay, ilaan dhibacyo ma jirin waktigaas, way dhici karaysaa. Wa qaala ibnu Abi Catiiq, wuxuu yidhi can Zuhri. Ibnu Abi Catiiq dadka hadda soo marayna kuma jirin, Moxamed ibn Cabdillaahi yaa la yidhaahaa, min farci Cabdiraxmaan ibn Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr Asidiiq, faraciisa weye Ibn Abi Catiiq. Can Zuhri buu ka warinaya can Hindin Alfiraasiya, sidii hore uu ku keenay, soo ma arkaysa raggii hore riwaayadoodii. Shucayb bes way waxaa li Qurashiya. Wa qaala Layth, Layth ibn Sacd Alfahmi, wuxuu yidhi, faqiih buu ahaye, xadathanii Yaxya bnu Saciid Ansaari wey, anahu xadatahu can ibni Shihaab can imra'ati min Qurayshin. Marka gabadha hadee Qurayshna waa tahay, soomaha? Markaas qaala xadatathu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Almuhim, inahaas waxay ahayd baabka wuxuu u keenay Imaam Albukhaari raximah llah, sida sunnada imaamka markuu dadka dukiya inuu soo qaabilo oo dadka soo qaabilo, iyo inuu imaamka xoogaa meesha ku nagaado uu ku dukiyey dadka xoogaa ku yar nagaado ilaa ay gabdhaha ka gidoomayeen oo masjidka ka baxayeen oo guryahooda ka gaarayeen. Ilaan hore saan usoo sheegnay, masjidka nabiga xijaab ma jirin, haweenka iyo ragga kale xijaabaya, safka dambe unbay ku dukan jireen gabdhaha, maarata, raggana sufuufta horo. Baabu man sallaa binnaasi fadakara xaajatan fatakhadaahum. Wuxuu u baab yahay qofkii asagoo dadka dukiyey arrin muhiim ah oo ka tegaysa xasuustay oo dadka ka tillaabsaday oo baxay. Waa qadiyad dhacday oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey. Dabcan dadku ku jojoogsaday looma jeedi, si aan caadi ahayn uu u baxay oo dadka dhinacyada iskaga kala leexi wey. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Cubaydin, Cubayd ibni Maymuun, Moxamed ibni Maymuun, Moxamed ibn Cubayd ibni Maymuun qaala xadahanaa Ciisa bnu Yunus, Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq weye. Israa'iil bay walaalo yihiin, Israa'iilkaan soo maraynay ayay walaalo yihiin, xali soo maraynay, awowgooday ka waranayeen in badan oo Abu Isxaaq ah. Can Ciis, laakiin hadda awowgiis kama warinaye. Qaala xadahanaa Ciisa bnu Yunus Can Camr bni Saciid, Camr bni Saciid Annawfali min Bani Nawfal Qurashi wey. Qaala akhbaranii ibnu Abi Mulayka. Ibnu Abi Mulayka waan soo ogaanay, Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibnu Abi Mulayka. Can Cuqba, saxaabigaas Cuqbat ibn Alxaarith, annahu qaala inuu yidhi: sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati alcasra. Annagoo Madiino joogna ayaan rasuulka Alla la dukaday salaada casirka. Fasallama, salaaddii buu ka salaamo naqsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markii salaada ka baxay, uma qaama musrican, asoo deg deg ayuu istaagay, si aan lagu aqaanin iyo deg deg aan lagu aqoonin buu u istaagay. Fatakhataa, waa tillaabsaday, riqaaba annaasi, dadka luquntoodu ka tillaabsaday, dadkii buu dhex mari. Ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, haweenkiisii qololkoodii qaar ka mid ah. Qol hebel iyo guri hebel muusan dhihini, haweenkiisii guryahooda guri ka mid ayuu aaday u degdegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fafazica annaasu, dadkii way argagaxeen, min surcatihi, degdega nabiga ayay la argagaxeen. Intuu nabiga assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yidhi, degdegaas uu u baxa ma dhici jirin, oo haddana dadka sidaa u dhex mara ma dhici jirin. Tii bay la yaabeen, ilain imaamka inuu yardahay ayaa lagu yaqaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja calayhim, marka wuu soo noqday, wuxuu u baxay buu soo hagaajiyey nabiga, wuuna soo noqday oo masjidku kusoo laabtay. Fara'aa, wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam, annahum cajibuu, inay la yaabeen, min surcatihi, deg degi uu ku baxay inay dadka la yaaban yihiin buu arkay. Marka dee idaa dahara asabab, maxaa la yidhaha? Badala alcajab. Sababka qofkaan waxaan u sameeya haddaad ogaata, la yaabka waa dhammaanaa mugta. Marka inay la yaabeen buu arkay nabiga deg degiisa inay la yaabeen. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi asoo sababka u caddaynaya: dakartu shay-an, arrin baan xasuust, shay baan xasuustay oo min tibrina cindana. Tibriga waa dahabka aan weli aan la hagaajin oon danaaniir iyo waxba laga dhigin, waxba laga sameeyin, oo cayriinka oo sidiisii ah ayaa tibri la yidhaha. Marka Imaam Shaafici shacirkiisa: Attibru katurbi mulqan fi amaakinihi, waalcuudu fii ardihi nawcu min alxatabi. Attibru yani waa dahabka cayriinka la yidhaha, weli aan la samaynin. Waxaan xasuustay buu yidhi marka, dakartu shay-an min tibrin cindanaa, xoogaha dahaba oo agta annaga yeeli baan xasuustay. Fakarihtu, waxaan nacay buu yidhi, an yaxbisanii, inuu ixabaasa. Muxuu ku xabaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam? Ma khayraad Ilahi usoo furi lahay buu ka xabaasa. Wax khayrka mogta waa un lagu degdegaa mar walba, wax inuu qaybiye aas rabi waye. Marka isagoo inaas qaybinin buu ogaaday, waa uu degdegay calayhi asalaatu wasalaam. Inuu ixabaasaan ka xabaas ka yaabay. Fa amartu biqismatihi, qaybintiisaan faray buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiid kale nabiga waa garanaysaan: wallaahi ma jecli buurta Uxud oo kale oo xoolo ah inay agtayda yeelaan oo saddex habeen oo dahaba in agtayda la dhigo oo saddex habeen barya, yani ilaa wax aan dayn iyo wax saasoo kale uu kaydinayo ma ahin. Marka ma jecleen ina waxaasoo kale gurigiisa ay ku nagaadaan calayhi asalaatu wassalaam. Almuhim, maxalu shaahidka hadda halkaas ma ahin. Ujeeddada waxaa weeye deg dega oon caadiga ahayn oos u baxay oo xaajo ku imaadiy oos dadka dhex maray nabiga, intaas un weye. Baabu linfitaali walinsiraafi can alyamiini waashimaal. Qofka markuu salaada ka baxa imaamka inuu soo gidoomo oo dadka soo qaabila, dhinaca midig miyuu ka soo gidoomi mise dhinaca bidax? Labadaba wixii ku imaaday waan arkaynaa, sidaas uu baabi. Wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaay khaadimka nabiga calayhi asalaatu wassalaam, yanfatilu, kii ka soo gidooma, can yamiini, midigtiisuu ka soo gidoomi jiray, wa can yasaari, midigii bidax labadaba waa ka soo gidoomi jiray. Wayaciibu, waana ku ceebayn jiray, calaa man yatawakhaa, qofka u qastinayo oo dan ka dhiganayo oo ka qasad yeesha, ow man yacmidu, ama qofka u qastiya, alinfitaala can yamiini, qofka midig kilax u qastiya oo midigta un daa'ima ayaas maarata ku ceebayn jiray. Ayb, asxaabta kalena waa arki doonaa ay wixii sameeyeen. Macnaa midigna waa ka soo gidoomaya marka salaada ka baxa, bidaxdiisana waa u gidoomi jiray, midigtiisana waa usoo gidoomi jiray. Qaala raximah llah: xadaثna Abulwaliid, Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, qaala xadaثna Shucba Abu Bastaam Alwaasidi can Sulaymaan. Sulaymaanka meeshan waa iska jira, waa Acmash.
Sulaymaan ibni Mihraan alطawiil Alkaahili Alacmash, can Cubayd, ayb, can Cumaarata bni Cumayr, Cumaarata bni Cumayr Altaymi. Maro badan baan soo maraynay saadisadii, meelahaasuu ka mid yahay. Can Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annakhaci, annahu qaala: qaala Cabdullah ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi. Cabdullahi ibnu Mascuud, marba hadduu qofka ahlu Kuufa yahay oo qaala Cabdullaahi uu ku yihaah, inuuba si kale u caddeeya maahine, Cabdullahi ibnu Mascuud unbuu ujeedaa, iska jir. Yani maalan waxaa laga yaaba qofka isagoo ahlu Madiina hadduu ku yihaha qaala Cabdullahi uu iska aamasa, laakiin inbaa saxaabiga ka warinaya aad si kale u garanaysid maahine, inuu Cabdullaahi ibnu Cumar inuu ujeedaa dhacaysa maro badan. Hadduu ahlu Maka yahay, inuu Cabdullaahi ibnu Cabaas ama Cabdullahi ibnu Zubayr inuu ujeedaa dhici karaysa. Almuhim, ayib, Aswad waa ninkan, waa reer Kuufo. Aswad ibn Yaziid Annakhaci, Nakaciyiinta Kuufiyiin bay ahaayeen. Qaala Cabdullaahi, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: laa yajcal axadukum lishaydaani shay-an min salaatihi. Qofka idinka in ka mid ah shaydaanka yaasan salaadiisa nasiib ugu yeeli. Oo waa sidee? Laa yajcal axadukum, qofkiin yaasan u yeelin, lishaydaani shay-an, shaydaanka qeyb yaasan u yeelin, min salaatihi, oo ah yaraa asagoo arkaaya anna xaqan calayhi, inay xaq ku tahay oo waajib ku tahay, allaa yansarifa, inaas gidoomin, ilaa can yamiini, midigta mooga dhinac kale inaas ka gidoomin. Haddaas u aragtid ee wax ansaxayaan haddaas ictiqaadaysa, marka shaydaankii aaba nasiib kugu yeeshay, soo maa sharciga inaad sharci u malayso ictiqaadayso samayn, shaydaankii qayb uu kugu yeeshay. Laqad ra'aytu nabiya, nabiga Alla ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, kaiiran, in badan, yansarifu, asagoo salaada ka gidoomaya, can yasaarihi, dhinaca bidaxasoo salaada ugu gidoomaya in badan baan arkay. Marka midig ka gidoon, bidax ka gidoon, dhib ma lihin, xaaje wixii ahayn wey. Baabu maa jaa fi thawmi annayi waalbasali waalkuraath. Wixii ku imaaday toonta la cuno haddana masjidka lala soo gelay oo ceyriinka ah, basasha sidaas oo kale, kuraadka yacni waxaa waye waa un qudaarta oo shiirta badan, inuu qofka soo cuno masjidka la soo gala shiirteeda asagoo wato oy dadka ku dhiboonayeen, malaa'igtana ku dhiboonaysa, kaas wixii ku imaaday buu u baab yahay. Wa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo nabiga hadalkiisa calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: man akala thuuma, toom ninkii cuno. Toonta waa un toomta, waa un toonteenaan, wax kale ha u malayna, taadi baan xooga yaro kari leenoon taa ka dhignay. Aw ilbasala, ama basasha, basashana waa unteenna, min aljuuc, ama gaajo uu cuno, aw gayrihi, ama waxaan gaajo ahayn, falaa yaqrabanna masjidana, masjidka annaga u soo dhowaan. Riwaayaadka qaar waan arki doonaa masaajid malaa'igtaa ku dhibooni, lianna malaa'igta masaajidda way maskankooda, in badan masaajidda ay joogaan. Markii ayun usoo dhowaanin masjidka annaga ayaan usoo dhowaanin, malaa'igta waa ku dhiboonaysaa sidii bani aadamkaba ugu dhiboodo. Xadiidka sabab buu lahaay. Markii Khaybar ay tageen asxaabtii ayagoo aada u gaajaysan, ayaa beerihii oo ay qabsadeen yaay maaragtay toonti iyo basashi iyo wixii ku yeeli waa gaajaysnaayeen ay cunin. Marka ama gaajaha u cuno ama wax kale ha u cune, qofka waxaas oo waxyaabahaas bahoraadka ah, oo bahoraad miyaa la yidhaha mise baquulka ah, oo yaryarka oy dadka cunayeen, wixii sheer leh sidii toon iyo basal iyo wixii lamid a, waxaa waaye inaad tiishtaa iska baabi'isa maahine masjidkaa nagu imaadin buu kule dadka dibi. Waxaa lamid a wixii kaloo lamid a, qofka afkiisa urkiisaaba zaa'ida, shiir waxaas qabaa oon macquul ahayn, oo wax kasta haddii la sameeyo aan masjidka lala joogi karin oy dadka ku dhiboonayeen. Maxaa la yidhaha, wixii lamid ah, sigaarkaad soo cabaa, qaar intay sigaarka cabaan yaa masjidka ridiisa kusoo damiyaan, yaa ayagoo agtooda la istaagi karnaa masjidka soo galayeen. Waa haluma jara, yacni ayagaas iyo wixii un baabkaas soo galoo dhan, wixii sheer oo dadka dhibsanayeen oy malaa'igta ku dhibooni, adigoo qaba masjidkaa la soo gelin. Sidaas oo nabiga noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximah llahu tacala alimaam Albukhaari: xadaثna Musadadu, Musadad ibn Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadaثna Yaxya bna Saciid ibn Faruukh Abu Saciid Alqaطaan, horaa u soo ogaan, can Cubaydillaahi aali Cumar wey, atqanu aali Cumar fii waqtihi, dabaqadii Maalik iya wey. Cubaydullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab.
Ayib, qaala xadathanii Naaficun. Naafic de waa imaamkii hiqaha xaafidka ahay, mawlaa Cabdillaahi bni Cumar. Waxaa kaaga filan inuu Imaam Albukhaari leeyahay markaas xadiidka ka warinaysa Maalik can Naafic can Ibni Cumar, waa adigoo albaabka inta iska qabtay nabiga Ilaahay sala Allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa arkaya oo toos u arkaya wax ka qaadanaysa. Sidaasuu leeyahy Bukhaari ayaad la mid tahay. Yani Maalik can Naafic can Ibni Cumar markaas xadiidka ku warinaysa uu ku leeyahay, yani sida ay raggaa hiqaad u yihiin. Ana الnabiya sala Allahu alayhi wasalam qaala fii gaswati Khaybar, maalinta Khaybar wuxuu yidhi, waxaad arkaysaa sooma munaasabadii waxay sida ku imaanay, man akala min hadihi shajara, geedaha ninkii wax ka cuno, shajaro kale looma jeeday, yacni thawm, shajaro miya, shajara miya, waxaan bohoraadka buquulkani waxaan soo baxay ama khudrawaadkaan soo baxay, shajara miya, waa la iskaga la idlaaqi karaa. Waxii dhulka soo baxo dhan geed waa la iska dhahay soo maa, wannajmu washajara yasjudaan. Ayib, falaa yaqrabanna masjidana, geedaha ninkii soo cuno shiirta badan masjidka annaga yaasna imaadin buu yidhi. Masjidka uu nabiga sheegaya ma masjidkii Madiina? Maya, meeshii markaa lagu dukanayo laiskugu imaadayo nabiga dadka kula kulmayeen way, lianna Khaybara la joogaa sala Allahu alayhi wasalam ama dariiqeedii. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Cabdullahi bnu Muxamed. Man huwa? Musnadi, waa ninkii Jucfigii weye oo Bukhaari awowgiis uu gacantiisa kusoo islaamay. Aabihii, yani ninkan awowgiis ayaa Bukhaari awowyaalkiis mid kamiduu kusoo islaamay. Marka Bukhaari Jucfida loo nisbaynayo halkaas weye. Marka waa sidaas ay maxaa la yidhaha walaa oo xilfi ah ayaa ka dhexeeyey, maarata walaa alislaam baa ka dhexeeyey. Qaala xadahanaa Abu Caasim. Abu Caasim asoo ka warinaya Bukhaari aan in badan soo marayn, waa dabaqadii taasicadii meelahaas, Abu Caasim Annabiil Daxaak ibna Makhlad. Qaala akhbarana bnu Jurayj, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Alumawi mowlaahum, waxaa waaye alimaam Almaki. Qaala akhbaranii Caطaaun, Caطaa ibnu Abi Rabaax. Ma qara'tu taariikha Caطaa, waana talaamiidii Cabdillahi ibni Cabaas oo tafsiirka dadku ugu aqoonta badnaayeen. Culammadii annaga oo kitaabkan ka dhegaysanayna Xabashi un bay ku tilmaami jireen, laakiin ninkan mawla alqurashiyiin inuu yahay ayay taqaariirtan gagaaban ku tilmaamayeen. Almuhim, Cadaa inuu Xabashi yahay ayaa mashhuur ku yaho lagu yaqaanaa. Cadaa ibn Abi Rabaax qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi, saxaabigaas ayaan maqlay buu yihi, radia allahu canhu, anahu qaala qaala الnabiyu sala Allahu alayhi wasalam: man akala min hadihi shajara, geedka kan ninkii wax ka cuno, geedtee, yuriidu thawma, toontu u jeedaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam, falaa yakshaanaa fii masaajidina, masaajidiyaasan noogu imaadin. Muxuu samaynaa marka qofka salaaddii hal jooga inuu dukadu rabaay, gurigaaga ku duko, ha imaadin masjidka, salaadda ka tag maaha. Laakiin dadka bedelka aad shiirtaas urka badan masjidka la imaani lahayd oo malaa'igta dhibi laheed oo dadka dhibi laheyd, halkaagii gurigaaga ku duko, laba dhib oo kale ha isu geysan. Ayb, falaa yakshaana fii masaajidina. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, maa yacnii bihi, maxaas ula jeedaa? Ilan toonta waa la cunaa, geeta waa la cunaa, nabiga dadka ma xarimin. Qaala wuxuu yidhi, maa uraahu, uma malaynaayo, yacni inuu ujeedo ilaa nayi'ahu, kiisa cayriinka inuu ujeedo un maahayn, wax kale uma malaynayo. Midka cayriinka buu ujeeday, baasha haddii la kariyo ninkiiba cunaya karina ku dila, soo sidaas ma ahayn xadiidka kale. Marka almuhim, wa qaala Makhlad ibnu Yaziid, ninkaas la yidhaha Makhlad ibnu Yaziid Abu Yaxya Aljazari, can Ibni Jurayj wuxuu ka wariyey ilaa nayi'atan, ilaa nayi'ahu, sidaasuu indhigi mise wax kale, nayi'atan, ilaa natnahu, shiirtiisa, nayi'ahu meeshuu dhihi lahaa, ilaa natnahu, yani urkiisa unbuu ula jeedi. Wa qaala Axmed ibnu Saalix. Axmed ibnu Saalix dee waa imaam xaafid oo Masri faqiiha. Xaafid Dahabi markuu ka tarjamayo wuxuu leeyahay qala an yuraa milahu, yani asaga oo kale in la arko waa naadir buu leeyahay. Axmed ibnu Saalix can ibni Wahbin oo Cabdullaahi ibni Muslima, Cabdullahi ibni Wahb ibni Muslim Alqurashi, utiya bibadrin. Ayb, ma xadiid kalaan soo marnay? Ha, xadiidkaas wey waxaa ma yaabanay. Qaala raximah llah xadahanaa Cabdullahi.
Akhriya xadiidka Saciid ibnu Cufayr baa soo horeeyey oo Ibnu Wahab ka warinaya. Ayib, qaala xadahanaa Saciid ibnu Cufayr. Saciid ibnu Cufayr de dabcan Abu Cuthmaan Almasri way Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr. Qaala xadathana ibnu Wahbin can Yunus can Ibni Shihaabin, yani dadkaas waa wada garanaysaan, Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Azuhri. Zacama Caطaaun, Caطaa ibn Abi Rabaax. Hadda zacama meeshaan been buu sheegay loolama jeedo. Zacama tawdica lilkadib baa inta badan loo isticmaala Qur-aanka, sooma sidaas u isticmaala. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcaduu, yani zacama markii la yidhaha sidaasa inta badan loo isticmaalaa, laakiin dhib ma lihin. Yani waxa weye zacama fulan oon beenna ahayn waa la isticmaalaa. Alimaam Sibawayhi kitaabkiisa waxaa ka buuxa wazacama Alkhaliil kada wa kada, wazacama Alkhaliil kada wa kada. Beenuu sheegay uma jeeda, macnaha Khaliila sidaa yidhi unbuu ujeedaa. Zacama bimacnaa qaala waa la iska isticmaalaa. Zacama Caطaa'un, marka Caطaa inuu tuhmaysay maaha, ana Jaabira bna Cabdillaahi zacama, soo ma arkays, Jaabir ibna Cabdillahi inuu yidhi ana nabiya sal alla alay slam qaal: man akala thuuman aw basalan, ninkii toon cuna ama basal cuna, falyactazilnaa, hanaga fogaada. Aw qaala wuxuu yidhi falyactazil masaajidana walyaqcud fii beytih, gurigiisa ha fadhiista, hanaga dheeraada, gurigiisa ha ku dukado. Wa ana anabiya sala allahu alayhi wasalam utiya, waxaa loola imaaday biqidrin fiihi khudaraatun min buquul. Qidri, qidriga daweelka wax lagu karinayo way digsi. Xaafid wuxuu leeyahay qidri lafdigaas ah meeshaan riwaayada ah riwaayaadka kaloo arki doona ayaa ka saxiixsan riwaayada qidriga. Almuhim, mise tanaa saxiixsan. Almuhim, qidriga waa wax lagu kariya. Qidri ayaa lagu keenay khudaraad ay ku jirto, yani waxyaabaha khudaartaan u naqaana oo caleenta iyo waxaas oo min buquulin. Fawajada lahaa riixa, nabiga shiir baa ugu imaaday. Fasa'ala, waa weydiiyey. Fa ukhbira bimaa fiiha, wixii ku jirayaa loo sheegay, min albuquuli ah, wixii buquulkii meesha ku jiray, waxa begelka ay Soomaalida yirahaan way ilaa Carabi way moogta. Faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: qaribuuha, u dhoweeyu yidhi, dadkaas u dhoweeyey, ilaa bacdi asxaabihi kaana macahu, asxaabtiisa la jireen ayuu yidhi, dadkaas u dhoweeya. Falamaa ra'aahu, bacdigii markaas arkay inuu nabiga aasan cunin oo siri dadkaa u dhoweeye, kariha aklahaa, saxaabigiina waa nacay xooga, maadaama nabiga iska soo fogey, asagina waa ka cabsaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: kul, cun, fa innii unaajii, waxaan aniga la hadlaa oon la faqaa, man laa tunaajii, qofaas adiga la hadlaynaan aniga la hadlaa, malaa'ig baan la hadlaa, Jibriil baa ii imaada, waxyi baa igu soo degay, Ilaahay ma xarimini, cunto xalaali weeye cun, laakiin shiirteedaan diidayaa. Ayib, ayib, hadalkii hore marka hadda meeshaan idinkugu soo gelayaa baan u malaynaa. Wa qaala Axmed ibnu Saalix, ma inta la meeshaas? Wa qaala Axmed ibnu Saalix can ibni Wahbin: utiya bibadrin. Maa macna albadr? Badriga waa daboolka, daboolka weelasha digsiga lagu daboolo oo khudaarta iyo waxaan la saaranaya waa wareegsi, soo markay sidii badriga dayaxa markuu kaamil noqdo, badri leylat albadri, yani waa dayaxa markuu kaamil yahay, soo ma arkin suuraddiisii buu leeyahay. Dabool baa loo keenay, daboolkii waye. Qaala Ibnu Wahab wuxuu yidhi, yacni dabaqan buu ujeedaa, dabaqan iyo badriga waa isku mid. Fiihi khudaraatun ay ku jirto. Walam yadkur Illeyth, Leyth ma sheegin, wa Abu Safwaan can Yunus qisat alqidri, qidrigii qisadiisi ma ayn sheegin. Falaa adri, ma ogi, huwa qowl min qowli Zuhri aw fi lxadiid, ma xadiidku ku jiraa mis. Almuhim, Axmed ibnu Saalix wuxuu yidhi, waxaa waye Abu Jacfar Almasri, bacda xadiidi Yunus can Ibni Shihaab wahuwa yuhbitu qowla Yunus. Almuhim, waa dadkaas aqwaashoodii, dhib ma lihin. Qaala raximah llah: xadaثana Abu Macmarin. Abu Macmar man huwa? Cabdullaahi ibnu Camr Almuqcad. Qaala xadaثana Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibnu Saciid Altanuuri, can Cabdilcaziiz, Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albunani, annahu qaala inuu yidhi: sa'ala rajulu Anasa, nin baa Anas su'aalay.
Maa samicta nabiy Allahi fi tawmi? Nabiga Ilaahay maxaas ka maqashay toontaasoo ka sheegaaya? Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi, may, faqaala Anas wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: man akala min hadihi shajara, geedaha ninkii wax ka cuno, falaa yaqrabnaa, yaasan noo soo dhowaanin, aw laa yusaliyanna macanaa, yaasan nala dukanin. Xadiidka riwaayada kale malaa'igtana waa ku dhibooni, riwaayad sidaas ahna yani riwaayadka way badan yihiin. Marka malaa'igta haddii waxaan urayo ku dhibooni sidii bani aadamka ugu dhiboonayeen, macnaha cagsigeedana wax udgaayana waa ku raaxaysani, soo maha? Yani walidaalika oo nabigu ku dadaali jiray barfuunka iyo waxyaabaha udgoon buu ku dadaali jiray calayhi الsalaatu wasalaam. Uma qaala alimaamu albukhaariy raximah llah: baabu wuduu'i alsibyaani wamataa yajibu calayhim alguslu wاlطuhuuru waxuduurihim aljamaaca wاlciidayni wاljanaa'iza wa sufuufihim. Ciyaalka weesadooda inay weysaystaan wuxuu ku imaaday ciyaalka weesadooda, ma wax ciyaalka weesadooda tusinaya meeshaan ku keeni doonaa. Xadiidkii axaadiistuu keenaya waan arki doonaa. Ilan weysalaad salaad ma ansaxaysa. Marka ciyaalka laftooda Imaam Albukhaari hadduu yidhaah ciyaalka weyse kuma waajibaysa, salaadna way dukanayeen, isma qabanaysa. Oo qof salaad dukanaya uun weysaysanin salaaddiisa wax jira maaha. Salaaddii waajib ku ahna ciyaal kasta waajib ma saarno, Ilaahay waajibka waa ka ridi. Marka hadal oo maaragtay in weese salaaddii looga baahan yahay tusinay ayuu meesha ishaaray. Saasuu leeyahay xaafid raximahullah, sidaasuu ishaaray. Yacni cilmaha inay weysaysanayeen, goorma ay qabaysanayeen. Haddii qofka markaas qaangaaro muu qabays ku waajibi. Duhuurkana waa sidaas oo kale, weesada iyo jamaacada oy soo xaadiraan iyo ciideynka iyo janaasada iyo sufuufta oy galaan. Qaala raximah llah: xadathana bnu lmuhanaa. Man huwa? Abu Muusa Alcanazi, Moxamed ibn Muthana, Abu Muusa Alcanazi. Qaala xadathanii Gundarun. Gundara dee waa shaqab, shaqabkaa la yidhaha Gundar, laakiin xoogaan in intuu qolo meesha imaada intuu ku buqiya la yidhi "Ijlis yaa Gundar" iyay yidhaheen. Marka Gundarka sidaas ay asalka loo isticmaali jiray, wailaa fa huwa Moxamed ibn Jacfar rabiibu Shucba. Qaala xadathana Shucba qaala samictu Sulaymaan Ashaybani, Abu Isxaaq Sulaymaan ibn Fayruuz, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Fayruuz Ashaybani, qaala samictu Shacbiya, Shacbi Caamir ibn Sharaxbiil Ashacbi, imaamka dakaaga badnaay wey. Qaala akhbaranii man mara maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ii sheegay qof maray nabiga asagoo la jira calaa qabrin mambuud, qabri mambuuda. Mambuud wuxuu ujeedaa meeshan munfarid, qabri oo munfarid ah oo maqbarada meel cidlaa kaga yeela oo keligiis la duugay soo maray. Faamahum waana kolleyn, faamahum waa u imaam noqday, wasafuu calayhi, way safeen, dadkii bay safeen. Yani faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Camr. Faqultu ya Abaa Camr aa noo dambaysay qabriga mambuudka iyo muxuu ahaa macnaa qof masjidka xaaqi jiray oo maaragtay markaas dhintay ay dadkii duugeen oo meel khaas ku duugeen, oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maxaa jira, maxaa iigu sheegi weydeen? Oo qabrigiisii tusi uu yidhi, oo nabiga soo tagay oo qabriga uu ku dukaday bay ahayd. Arrinka sidaas weeye. Axaadiistana kitaab aljanaa-is iyadoo isdaba joogto oo riwaayad kala badan kala duwan ayaa in sha Allah nooga imaani doontaa biidni illah. Qabri mambuud macnaa munfaridun buu ujeedaa, meel khaasa lagu duugay. Faamahum waa u imaam noqday wasaf. Marka maqbarada laguma dukanayo marka la leeyahay, salaadda aan lagu dukanay salaadii kale oo faradka ahayd oo la rukuuco la sujuuday, salaadihii rukuucdii sujuudda leedaa loo jeedaay, laakiin janaaso waa lagu dukanaya qubuurta, qubuurta waa lagu dukanaya janaasada haddiiba iyada loola qastinayo. Faamahum wasafuu calayhi, wayna safeen oo saf ay sameeyeen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Sulaymaan Ashaybaani Abu Isxaaq: yaa Abaa Camr, Shacbigu ku jeeda Abu Camarka, man xadathak, yaa ku warramay arrintaas? Faqaala Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas buu yidhi. Ibnu Cabaas haddii wiil yar buu ahay markaas nabiga la joogay, ilmaha weysadoodii marka halkaas ay meesha ka soo gashay. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Caliy bnu Cabdillaah, Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini qaala xadahanaa Sufyaanu, yani Cali bn Madini, subxaana Allah, dadkii la imtixaani buu ku jiray oo iska xiiladaysteen. Sheikh alimaam Albukhaari waa ninka uu leeyahy Bukhaari, weligay naftiisa naftayda ma xaqirin ilaa Cali bn Madini inaan hor joogo maahin, weligay naftayda ma xaqirin ilaa inaan Cali Madini hortiisa joogo maahin. Wamaca dalika bani aadamkan meel looga baxsanayo ma jirto. Waay dada xataa ilaa gabay ka tiriyeen oo cayahayeen imaamkan oo maaragtay yabna almadiniyi aladii curidat lahu dunya fabaaca bidiinihi lam yashcuri. Yani waa wax cajiibi moogta, bani aadamka meel looga baxsanayo male, qofna kama baxsanayo si kastoo wanaagsan yahy. Sheikh alimaam Albukhaari waana ninka darajadaas uu gaarsiiyey Bukhaari raximah llah, yani agtiisa ka joogay. Qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, Abu Moxamed Alhilaali, qaala xadathanii Safwan ibnu Sulaym can Caطaa ibni Yasaar, Caطaa ibni Yasaar mawla um lmu'miniina Maymuuna, marka Alhilaali baad iska dhigi karaysaan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: alguslu yowma aljumcati waajibun calaa kuli muxtalim. Qof kastoo qaangaara waajib uu ku yahay qabayska jumca. Marka dee qofkii cudurdaar qabta waaba la gartay qabayska jumcaha hadduu nabiga Ilaahay yihi waa waajib, marka adiga inaad may waajib mahayn tidhaahda, marka rasuulka Ilahi maadaa ka naseexo badan, maadaa ka fasaaxo badan. Calaa ayati xaal, waajibka darajaad ba ha kala lahaada, waajibka laftiisa darajado maahin, macnaha mu'akadun wey. Ayib, ilmaha miyuu ku waajibaa de tan kale qabayska? Yani qofka sakiirka oon qaangaarin miyuu ku waajibaa? May, weli lama gaarin, liannahu rufica alqalamu can talaata, soo xadiidka ma aha marka. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, oo asagii un Caliy bn Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, Abu Moxamed Alhilaali, can Camrin, Camr bni Dinaar Aljumaxi, Abu Moxamed Alathram, qaala akhbaranii Kuraybun, Kurayb mawla Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhu, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaal. Xadiidkan de waa xadiistaan soo marayna maro badan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi: bittu cinda khaalatii Maymuunata leylatan, habaryartay Maymuuna ayaan gurigeeda saaxday habeen habeenada ka mid ah. Nabigana waa joogay. Wuxuu usoo saaxanayba guriga waxaa weeye maarata maadaama habaryartii ay tahay inuu maaragta nabiga cibaadaadkiisa habeenkaas fiiriya ayuu doonahayey. Faqaama anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga habeenkii waa saaxday waana toosay, waa istaagay qiyaam alleyl. Falamaa kaana fii bacdi alleyl, habeenkii qaarkiis marka la joogo, qaama rasuulu llah, rasuulka alla waa istaagay sala allahu alayhi wasalam. Fatawada'a, waa weysaystay, min shanin mucallaqin, qirbid la xiray. Qirbidka marana waa noqdaa, magadna waa noqdaay, la xiro meel ku xiran ayuu ka weysaystay. Wuduu'an, weysuu weysaystay, khafiifan, fudud, si biyo aada u yaryaray ayuu ku weysaystay. Weysadiisi way fududeed. Yukhafifuhu Camrun wa yuqaliluhu jiddan, yacni weysada uu weysaystay weese fudud oo biyaheeda yar yihiin ayuu nabiga weysaystay sala allahu alayhi wasalam. Dadka badanaa waxay u maleeyaan isbaaqa in si kale uu yahay. Isbaaqa waxa weeye weysada waa la taam yeela oo meel bannaan aan laga tegaynin, laakiin biyihii waa fududeeyey. Uma qaama, nabiga waa istaagay sal allahu alay wasalam, yusallii, xaaluu dukanaya. Ibnu Cabaas marka wuxuu u imaadayba inuu nabiga iyo salaadiisa iyo weysadiisa ogaada ay ahayd. Nabiga waa toosay, weese fudud buu weysaystay, maxaa la yidhahaa, salaaduna galay. Isagana muxuu sameeyey? Faqumtu, anna waan istaagay buu yidhi. Fatawada'tu, waan weysaystay. Waana wiil yar, weli ma qaan gaarin Ibnu Cabaas, 13 meelahaasuu jiraa. Naxwan mima tawada'a, nabiga weysadiisa oo kale ana weysaystay buu yidhi. Sidii u fududay waa fiirinay marka horeba nabiga weysaduu weysaysanayay, sidii nabigu u weysaystay ayaan weysaystay anna, weyse fudud oy biyaheeda yar yihiin. Uma ji'tu, waan imaaday buu yidhi. Faqumtu can yasaarihi, bidaxdiisaan istaagay marka. Ayb, faxawalanii, wuu isoo wareejiyey nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Fajacalanii can yamiini, midigtiisa uu keenay, wuu soo wareejiyey, qadaadkuu soo qabtay, dhegtuu soo qabtay. Riwaayadka way kala duwan yihiin. Midigtiisuu soo mari. Uma sallaa, waa dukaday nabigeenna calayhi الsalaatu wasalaam, maa shaaa Allaahu, intuu Alla doono ayuu dukaday.
Tiradii uu hadda dukaday xadiidkan kuma sheegin, laakiin axaadiista kale meelo kala duwanaan soo marnay. Habeeno badan buu guriga saaxday. Habeen wuxuu dukaday markuu guriga imaaday nabiga afar ragco dukaday, kadib haddana shan ragco mar dambe dukaday ayuu noo sheegay. Mar asagoo 13 ilaa 15 ragco asagoo dukaday, kolley salaaddii raatibadii baa ku jirtay markaas. Uma aldajaca, nabiga waa seexday sala allahu calayhi wasalam. Markuu qiyaamuleyl wixii Ilaahay u qor u dukaday waa seexday. Fa naama, waa hurday, xataa nafaqa, ilaa iska khuuriya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waan soo ogaanay markuu seexda xoogaa waa khuurin jiri. Fa ataahu lmunaadi, muadinkii baa u imaaday, ya'dinuhu bisalaati, salaaddii asagoo uu sheegaya waqtigii salaaddii waa la joogaa. Faqaama macahu ila asalaati, waa istaagay nabiga sala allahu alayh wasalam, salaaddii buu u baxay. Fasallaa, waa dukaday salaadii, walam yatawada, mana weysaysanin. Marka muxuusan u weysaysanin waan soo marnay. Qulnaa licamrin, Camar baan weydiinay buu yihi, Camr bni Dinaar Aljumaxi, ina annaasa yaquuluuna, dad waxay leeyihiin, ina annabiya sala allahu calayhi wasalam tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuh. Waaba xadiidka sida ku imaaday soo maha, indhihiisaa hurdaayeena qalbigiisa ma hurdaayaan, ee sidaas sax miya? Qaala Camrun, Camr ibni Dinaar wuxuu yidhi: samictu Cubayda bni Cumayr, ninkaas la yidhaha Cubayd ibni Cumayr baan ka maqlay, raximahu llah, Cubayd ibni Cumayr baan ka maqlay buu yidhi, asagoo leh, yaquulu, asagoo leh, ina ru'ya alambiyaai waxyun, ambiyada riyadooda waa waxyi. Wuxuu akhriyey inii araa fi lmanaami anii adbaxuk, yani arrinta Nabiy llahi Ibraahim, yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara, qaala yaa abati ifcal maa tu'maru. Marka riyo caadi maaha, riyada ambiyada waa waxyi. Marka sidaa darteed indhahoodaa hurdaayeen, qalbigoodana waa soo jeedaa. Uma qaala raximahu llah alimaam Albukhaari: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil bn Abi Uweys, Maalik walaashiis ninka ay dhashay way Ismaaciilkan. Qaala xadathanii Malikun, oo abtigii ah, Malik bn Anas alimaam, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, Abu Dalxata Alansaari, can Anas bni Malikin, adeerkii way marka, oo se adeerkiis u yahay waan soo ogaanay. Waxaa weeye Cabdullaahigan oo Isxaaqan aabbihii ah iyo Anas waa isku hooyo, Umu Sulaymaa dhashay labadoodaba. Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas ibni Malikin ana jaddatahu Mulayka. Xadiidkii horan soo marayna, xadiidka qisada waqti horan soo marnay, Umu Sulaym aan soo marnay sooma? Hooyaday Umu Sulaym na gadaashayna safneed, aniga iyo tiimna waa nabiga gadaashiisaan safanay, waan soo marnay. Hadda jaddatahu, jaddatahu marka yaa way Mulayka? Umu Sulaym magaceeda miyaa Mulayka la yidhaha? Jadda waxa la ka sheegaya waa oo jaddatahu laleeyahay. Ma haddii uu yahay Isxaaq, Isxaaq ayadiis soo mahayn? Marka Umu Sulaym soo ayadiis maaha? Mulaykana waa Umu Sulaymta lafteeda, qof kala ma ahayn. Marka ana jaddatahu, Isxaaq ayaydii oo ah Mulayka oo Umu Sulayma, dacad rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla ayaa u yeertay, lidacaamin sanacat, raashin bay xoogaa diyaarisay. Nabiga Ilaahay baa inuugu yeertay sal alla alay wasalam. Ayadii iyo walaasheedba aad bay nabiga dadka u xariirin jiray bay ka mid ahaayeen sala allahu alayhi wasalam. Lidacaamin sanacatu faakala minhu, nabiga waxbuu ka cunay cuntadii. Faqaala, wuxuuna yidhi markuu cuntadii cunay: quumuu faliusalliya bikum, aan idin dukiya, istaaga, istaaga, aan idin dukiya. Macnaa gurigoodan inuu barakooba, salaadda nabiga Ilaahayna ay ku daydaan sala allahu alayhi wasalam. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan wey. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, ilaa xasiirin lanaa, xoogaa dirin aan lahayn baan u istaagay, qad iswadda, madoobay, min duuli maa lubitha, sidii un looga fadhiisanaya madoobaatay ayaanu istaagay buu yidhi. Fanadaxtuhu bimain, xoogaa biyaan ku shubiyo inaa yaro jilacdo ayaan biyo xoogaa ugu shubay buu yidhi oo jilciyey. Faqaama rasuulu llah, rasuulka alla waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, walyatiimu macii, yatiimkiina aniguu ila istaagay. Macnaha asaga iyo yatiimka saf ay u istaageen. Hore xadiidka intaas ka badan baan soo marnay. Waalcajuuzu min waraa'ina, cajuuz macnaha hooyadii buu ku jeeda, ayaydii oo Umu Sulayma gadaashayna ay taagneed.
Hore aan soo ogaanay haweenta kaligeed ragga lama safanaysa, xataa si kastoo ay maxaarim u yihiin, kaligeedaa istaagay bedelkii ay raggan la safan lahayd. Marka gadaashooda ay istaagtay. Ma'muum keligiis ma istaagaya? Haweenka kuma jirto. Marka haweenta haddiiba kaligeed toy dad kale haysanin, kaligeedaa istaagi, wax dhiba ma lihin. Ayib. Waalcajuuzu min waraa'ina, gadaasha annagaa istaagtay. Fasallaa binaa ragcatayni, laba ragcuuna dukiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, Cabdullaahi ibnu Maslama ibna Qacnab, dadkii Muwada'a ruwaaddiisa ugu itqaanka badnaa inuu ka mid ahay aan soo marnay. Can Malikin alimaam, can ibni Shihaabin azuhri, can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaala. Xadiidka hore u soo marnay, Badxaau Maka markuu nabiga ku dukanayay oo maalintii ka soo tagay Mino ka soo tagay, xadiidka isaga ahay un way, xadiid kale ha u malayn. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataanin. Aqbaltu, waan soo qaabilay, calaa ximaarin, raakiban anoo saaran, calaa ximaarin dameer saaran, ataanin oo dhidig, dameer dhidig anigoo saaran ayaan dadkii soo qaabilay oo dadkii oo dukanaya. Wa ana yowmaidin, anna maalintaas, qad naahastu alixtilaam, qaangaar baan ku dhowaaday. Naahastu bimacnaa waxaan ku dhowaaday alixtilaam, qaangaar. Wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusallii binnaasi biminan, nabiga ilaahayna dadkii buu dukinayaa, Minuu ku dukinayaa. Mina waa laga soo tegay, laakiin Mina mahayn duhurka maalintaas meeshuu nabiga ku dukaday, Abdax bay ahayd. Marka Mina waa laga soo baxay. Waxaa waaye Abdax waa meelaha imaarada agteeda hadda ay tahay ayay u dhow tahay, wax yaraa lasoo yaro dhaafay dhulkaasun way. Ayib. Famarartu bayna yaday saf, safka hortiisa ayaan, bayna yaday bacdi safi, safka qaarkiisa hortiisaan soo maray. Fanazaltu, waan ka degay, waan degay, dameertii baan ka degay. Wa arsaltu alataana, dameertiina waan sii daayey, tartacu iyadoo daaqaysa. Wa dakhaltu fi safi, safkii baan galay. Falam yunkir dalika calaya axadun, qofna iguma inkirin arrinta iyada. Arrinta xadiidka asagoo intaan ka ballaaran baan soo marnay. Nabiga teendhuu ku jiray, teendhadii maaragtay weesuu meeshuu kusoo weysaystay, Bilaal baa u tagay, bahashi ushi uu surayo takagleedu usoo qaaday. Maxaa la yidhaha, markuu aadaanay oo waqtigii in la joogo ogeysiiyey, meeshuu ushi u suray, dadkuu sidii ku dukanayay nabiga. Waan soo marnay axaadiistaas arrintaa tusinaysay, waan soo marnay. Qaala raximah llah: xadahanaa Abulyamaan, Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, can الzuhriyi Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab azuhri, qaala akhbaranii Curwat ibnu Zubayr, Curwat ibnu Zubayr ibn Alcawaam, ana Caaisha oo habareertii ah radia allahu canha qaalat: actama annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa caweystay. Wa qaala Cayaashun, wuxuu yihi xadiidkiisi: xadahanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa aan soo marnay weeye. Qaala xadahanaa Macmaru, Macmar ibn Raashid, can الzuhri can Curwa can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: actama rasuulu llah, actama nabiyu meesheeda, actama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fi lcishaa, yacni akharahaa wey, habeenkii niskiisa dambe uu dib dhigay, niskiisa uu dib dhigay ilaa waqti dambe, yani thuluth leyl ama ka badan. Xataa naadaahu Cumaru, ilaa Cumar aska dhawaaqa ood leeyahay: qad naama annisaau, naagihii way hurdeen, wasibyaanu, naagihii iyo haweenka hurdeen laleeyahay iyo caruurta, waa kuwii masjidka joogeen iyo kuwii gidoomeen maahin. Fakharaja rasuulu llah, rasuulka ilaahina waa soo baxay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: inahu laysa axadu min ahli alard, qof dhulka korkiisa jooga ma jira, yusallii hadihi salaa, oo salaadan dukanaya, hayrukum, idinka aan ahayn oo waqtigaan salaad dukanaya ma jira, dadka kale way dukadeen oo hurdeen. Marka walam yakun axadu yowmaidin yusallii hayru ahli lmadiina, meel kaloo jamaca lagu dukanayo hadda ahlu Madiina cid aan ahayn oo jamaca dukanaysana maba jirin waqtigaas, islaamka waa yaray. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Camru bna Caliyin. Camru bna Cali waxaa waye Abu Xafsin Alfallaas, mashaayikhda waaweyneed oo Imaam Albukhaari uu ka mid yahay. Abu Xafsin Alfallaas Camr bna Cali ibna Baxr baa la yidhahaa, kibaaru min kibaari mashaayikh alimaam Albukhaari. Qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya oo dabaqadaana de waa iska fahmaysa, Yaxya ibna Saciid ibna Faruuq Abu Saciid Alqataan.
Qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri, Abu Cabdillaah, qaala xadathanii Cabduraxmaan ibn Caabis, Cabdiraxmaan ibn Caabis Nakhaci wey, asagana taabiciinta nakhaciyiintii uu ka mid yahay. Annahu qaala samicta bna Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi baan ka maqlay, annahu qaala inuu yidhi: qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: shahidtu alkhuruuja maca rasuuli illah. Maya, shahidta dhi markaas, shahidta alkhuruuja, ashahidta alkhuruuja, bixitaankii miyaad joogtay, maca rasuulillah aad la baxda sala allahu alay wasalam? Yani salaadda ciidda u jeedaa meeshaan, salaad kale maaha. Salaadda ciidda loo baxay nabiga ma la baxday? Qaala nacam buu yidhi. Walowlaa makaanii minhu, haddaan qof nabiga la jiro oo famaliga oo qaraabada nabiga haddaan naheenna, maa shahidtu, nin xaadiri kari lahay ma ahe. Yacni waan yaraayo nabiga maaragtay, yarida umaan darteedaan kusoo baxay ma ogi. Haddaan hadda aan nabiga aalubeytkiisa ka mid aheen, meeshaas soo ma raaci laheen oo maaragtay soo bixitaanka haddii aan nabiga raaca ma suura gasheen buu leeyahay. Walowlaa makaanii minhu maa shahidtu, yacni min sigarihi, yaridiis darteedu u jeedaan. Ata alcalama aladii cinda daari Kathiir ibn Sult, meeshii jabalkii buurtii oo Kathiir ibn Sult gurigiisa agtiisa ku yeelay ayuu nabiga imaaday. Halkaasaa maaragtay u loo suri, miisna loo dhigay, kursi loo dhigay. Uma khadaba, nabiga meeshaas dadka kula hadlay ciidda markii la dukanayey, markii la dukaday. Uma ata annisaaa, haweenkii buu u imaaday. Fawacadahunna, si gaar ahaan uu u wacdiyey, wacdiga inaas gaarin buu ogaaday. Wadakarahunna, waa waaniyey. Wa amarahunna, wuxuuna faray an yatasadaqna, inay sadaqa la baxaan buu faray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fajacalat ilmar'atu, haweenta waxay guda gashay, tahwii biyadiha ilaa xalaqiha, xalqihaa, yacni macnaha dhegteedii iyo silsiladeedii inay gacanta u raaricinaysa oy soo furaysa wixii dhagadhaga ahay, wixii silsilad ahay ooy meesha kusoo ridayeen ayay bilaabeen. Tulqii fii thawb Bilaal, Bilaal maxaa la yidhahaa, maradiisa ayay kusoo ridaysay. Uma ataa, waa imaaday, huwa wa Bilaalun albeyt, nabiga iyo Bilaal sala allahu calayhi wasalam. Markii ay ciiddii dadkii soo waaniyeen oo haddana haweenkii si gaar ahaan usii waaniyeen oy sadaqo fareen oo jeish baa la diyaarinaya sida axaadiista kale ku imaaday, xoogihiina ay wixii sadaqadoodii qeybtooda gabdhihii soo bixiyeen ayaa maarata nabiga iyo Bilaal waxay imaadeen gurigay usoo laabteen, radia allahu canhu. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.